Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysa waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Shirarka Ururka Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika oo ka furmay Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirweynaha xoojinta iskaashiga ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ee EAC, kaasi oo ay dhowaan xubin ka noqotay Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daah furay kulankaas oo muddo 2 cisho ah ka socon doona teendhada Afisyooni. Sidoo kale waxaa shirkan qayb ka ah wasiiro, xildhibaano, safiirada caalamka, madaxda jaamacadaha dalka iyo aqoon-yahano ka socda Bariga Afrika iyo caalamka. Inta uu socdo shirkan waxaa looga hadlayaa sidii Soomaaliya ay uga faa'iideysan lahayd ku biirista Ururka Dhaqaalaha ee Bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo madasha ka hadlay ayaa yidhi: "Rugta ganacsiga waxa ay xubin ka tahay Rugta Ganacsiga Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Ku biiridda ururka wax badan ayay u tartay ganacsatadeenna." Gabagabada ayaa la filayaa in shirkan laga soo saaro go'aamo waxtar u leh Soomaaliya iyo sida ay uga faa'iideysan karto fursadahan muhiimka ah. Soomaaliya oo dhowaan noqotay xubintii sideedaad ee ku biirista Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka aan weli kheyraadkooda la isticmaalin ee ku yaala caalamka, waxaana dhinaca kale dalalka ku jira dalladan ay iyaguna sugayaan in ay wax badan ka faa'iidaan dalkan hodanka ah. Dhanka kale, dowladda oo ciidamo militari ah geysay Kismaayo iyo xog ku aadan ujeedka ka dambeeya. Waxaa shalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo gaaray diyaarado magaalada Muqdisho ka qaaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo tababar kala duwan gudaha dalka iyo dibaddiisa kusoo qaatay. Ciidankan cusub ee gaaray magaalada Kismaayo ayaa ka tirsan guutada Birjeex ee xoogga dalka, waxaana ciidankan garoonka diyaaradaha ee Kismaayo kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Sida aan xogta ku helnay, ciidankan ayaa loogu talagalay in gacan ku siiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka waday Jubbada Hoose. Ciidankan cusub ee dowladda Soomaaliya ka dejisay magaalada Kismaayo ayaa la geeyey xero ciidan oo lagu diyaarinayo, waxa ayna ciidankan la filayaa in maalmo kadib ay gaadhaan furimaha dagaalka ayna ka qayb qaadan doonaan dagaalka. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada Danab, kuwa oo qayb weyn ka qaatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan Jubbooyinka. Ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa maalmo ka hor Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankaas waxaa shalay booqasho ku tegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wararka ka imaanaya Galmudug: dagaal culus oo ka socda duleedka Dhuusamareeb. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed goordhow ka qarxay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo hubaysan. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga socda deegaan lagu magacaabo Taragaduud oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan oo ah mid xooggan ku dhintay ugu yaraan hal qof oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmay mid kale, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana sii xoogaysanaya dagaalka iyada oo gurmadyo ay helayaan labada beelood oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelgaras. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo ku aadan dagaalka ka qarxay aagga magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa daba socda dil argagax leh oo shalay ka dhacay deegaanka Bulacle oo isna u dhow Dhuusamareeb, kaasi oo loo geystay macalin dugsi Qur'aan iyo xaaskiisa. Waxaana lasoo warinayaa in ay dileen maleeshiyaad hubaysan oo kadibna goobta ay isaga baxsadeen. Isku dhacyadan ayaa uga sii daraya xiisadaha colaadeed ee haatan ka jira gobollada dhexe, kuwaasi oo noqday tusbax furtay oo kale, waxaana dhowaan dagaal lagu hoobtay uu ka dhacay duleedka Caabudwaaq, kaasi oo hal maalin oo keliya ah lagu dilay ilaa iyo 50 qof.
Isla wararkii Galmudug ayaan ku jirnaa ee dagaal beeleed dhiig badan ku daatay oo maalintii labaad ka socda isna deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Dagaal beeleed xooggan ayaa maalintii labaad ka socda galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Jicboor. Dagaalkan oo shalay bilowday ayaa u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda deegaanada Bandiiradley iyo Goldogob ee gobolka Mudug. Ugu yaraan 10 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku dhintay dagaalkaasi, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen sida ay wararku sheegayaan. Sidoo kale waxaa socda dadaallo ku aadan sidii loo damin lahaa colaadda labada beelood, taasi oo ay wadaan waxgaradka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo labada dhinac ah. Dhinaca kale, guddoomiyaasha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay in awood ciidan loo adeegsanayo joojinta colaadda labada dhinac. Waad mahadsantaa daawade haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan like-tii share-ta inaga ilaawin. Mahadsanidin.